Anu waxaan leeyahay caawa walle aniga caashaqu wehelkayga weeye.
Bulshaawi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ka soo qayb gashay. Bulshaawi, soo dhowow. Bal maxay kaaga dhigan tahay ka soo qaybgalka buuggan iyo soo bandhigisteeda?
Sharmaako, aad baa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa caawa waa habeen weyn, waa habeen farxadeed, waa habeen jacayl oo runtii waxaan dhihi karaa dee markii wehelka jacaylka lasoo bandhigayo uu nooga duwan yahay habeenada kale. Anu waxaan leeyahay caawa walle aniga caashaqu wehelkayga weeye.
Bulshaawi, haddii intaa ka soo tagno, bal jacaylkaaga ma leedahay qiso aad bulshada u sheegi kartid oo soo jiisho leh oo xataa mataqaanaa loogu waana qaadan karo?
Qisada jacaylkayga runtii way dheer tahay. Anigii xaaskayga Ladan waxaan isbarannay 1dii bishii 18-kii bishii koowaad ee sanadka 2014-kii. Waxaan iska barannay Facebook, gaar ahaan baraha bulshadaan iska barannay, gaar ahaan Facebook. Weliba waxaan isbarannay annagoo laba magaalo kala duwan joogna. Jacaylkeenna annaga waxaa laga baran karaa waan isdhihi karaa jacaylku waa kalsooni iyo isku kalsoonaan. Annagoo laba magaalo kala joogna oo masaafo isku jirna waxaan dad isku kalsoon, dad maaragtay sheeg is aaminay. Waxaan dhihi karaa de markii 8 sano kadib, 8 sana xiriir wada lahayn, waa muddo aad u dheer. 8 sano kadib isku jaamacad baa ka wada baxnay. Markaan ka wada baxnay kadib dee guurkeenni baa wada dhacay 8 sano kadib. Marka waxaan dhihi karaa jacaylka waxa ugu weyn waxa weeye waa kalsoonida. In la isku kalsoonaado baa wax walba ka muhiimsan.
Bal Bulshaawi, haddii lagu dhaho isbarbar dhig jacayl iyo jacayl la'aan, maxaa ku sifeyn lahayd? Xataa suugaan ku safeey haddii lagu dhaho.
Sugaanta iskuma fiicni, laakiin waxaan dhihi lahaa jacayle jacayllaan markii la kala leeyahay dee waxay la mid tahay nin hooy iyo guri seexda iyo nin meel bannaan seexda. Sidaasaa dhihi karaa anigu. Haa, nin dhaxantu dishay iyo nin maaragta dhaxanta meel ooga gabada, sidaasaa dhihi karaa anigu.
Dumaashi, soo dhowow. Bal dareenkaaga iyo ka soo qaybgalka bandhigga adoo la socda xaajiga, bal see noqon?
Walaa aadaa ugu faraxsanahay inaan noqono lamaanayaasha ka soo qayb galay buugga soo bandhigidda Wehel Jacayl oo lagu qabanaya caaway Garowe. Aadaa ugu faraxsanahay, waana rabnay inaan mar kasta ka mid noqono lamaanayaasha ka soo qayb gala.
Ka waran bal xiriirkiinna iyo waayaha soo marteen. Buuggan waxaa ku yaalla qisooyin badan oo xanuun badan, dad iswaayey, dad. Bal adiga ahaantaada maxaa isdhihi kartaa buuggan waa ka baran doontaa?
Maadaama anagu ehel jacayl aan nahay, waxaa isdhihi karnaa jacaylkeenu sii laba jabaarayaa.